Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm addiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa ruknun asaasiyun min arkaani almujtamaci alislaami, wa huwa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Bulshada muslimka ah waxaa ku jira rukni lagu dhaqo ummadda muslimiinta ah. Ruknigaasi waxa weeye in wanaagga la ysfaro, xumaantana la ysu diido, oo taasi ay tahay ta ay kaga gedisan yihiin ummadaha kale ee aan muslimiinta ahayn. Khudbaddan waxaynu ka samaynay doodii xoogga badnayd ee dhacday, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, weegii dhoweyto ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ku saabsanayd kiniisad ortodhogasku ay leeyihiin oo la doonayay dib in looga yagleelo caasimadan Jamhuuriyadda Somaliland. Idan dareenkii ummaddu ay ka bixisay iyo jawaabtii ay ka bixiyeen, iska daa Axmed, ha iska wada adeer, baaraka allahu fiika. Dareenkii culimmadu ay ka bixiyeen iyo dareenkii allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ummaddu ay ka bixisay oo keenay, sidaa ogtihiin, in xukuumaddu go-aan deg dega ay soo saarto. Idan waxaan doonayaa in wanaagga la ysfaro, xumaanta la joojiyo, iyo waxyaalaha ka dhalanaya oo ay ka mid tahay taa imika aynu arkayno, oo ah markii ummaddu ay ka jawaabtay kiniisaddaasi ama culimmadu ay ka jawaabeen in la joojiyo, oo runtii xukuumadduna ay dib iskugu noqoto, oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin aan kiniisadaasi dibna loo dhisin, aan laynaguna furin. Waxaan in yar doonaya inaan ka warramo ruknigaasi faa'iidada uu islaamka u leeyahay, iyo haddaan wakhti yar u helo waxaa loo yaqaano almubashiriin, ninkii la odhan jiray Zwemer 1906dii ilaa laga soo bilaabo 1982kii, ninkii Gladstone loo odhan jiray ee prime ministerka ka ahaa dalka Ingiriiska, iyo wakhtigii ay bilaabantay fufka Christianitigu ee Africa la qaybsanayay, oo xagga dambe in yar aan ka xusi doono. Laakiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar siduu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yahay? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fii suurati Aali Cimraan: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku sheegay waltakun minkum umma, ay jamaaca, kooxi ha idinka mid noqoto haddaa mu'miniintii tihiin, yadcuuna ila alkhayr, oo dadka wanaagga ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruufi, fara dadka waxa wanaagsan, wayanhawna, u diida, can ilmunkari, waxa xun, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa noocaasi waa kuwa liibaanay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan culimmadu waxay leeyihiin waltakun minkum umma, haddii la waayo magaalada Hargeysa gudaheeda dad isu taagay inay xumaanta joojiyaan, isla markaasi wanaagga dadka ay faraan, magaaladaasi oo dhani waa aahimiin weeye, waa dembiilayaal. Waa fardun wa huwa fardu kifaaya laa fardu cayn. Waa fardi haddii koox innaga inaga midii ay fuliso, Hargeysa oo dhani magan gelayso, nabadgelayso, Somaliland oo dhani ay nabadgelayso, muslimiinta oo dhani ay nabadgelayaan. Waxaa la mid ahayd kiniisaddii maalintii dhaweyto. Haddaynu ishuursanno.
Oo culimmadu ay ka hadli waayaan. Waxaan aada iyo aada halkan uga bogoodinayaa ururka aqoon-yahankee dhallinyartee Dalsoor la yidhaahdo, oo ahaa ururkii keliya ee matalaya runtii ardaydii aqoonta lahayd ee jaamacadaha, isla markaa dareenkooda si caqli iyo cilmi iyo xikmad iyo go-aan leh uga hor tilmaamay kiniisaddaasi inaanay marnaba meel ku lahayn sida ku taalla distoorka ummaddani ay ku heshiisay qodobkiisa shanaad, sida in badan la tilmaamay. Waltakun minkum umma, kooxi haydinka mid noqoto, calaa siiqati alamri, waa amar, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a bal Ilaahay oo le kuwaasi waa kuwa liibaanay. Ka war, subxaana Allah. Waxaa la yidhaahdaa organisation yar oo Switzerland ka dhisan oo Maraykanku hogaaminaya, waxay yidhaahdaan Nobel Prize bay bixinayaan. Markaasaa intaasoo qof la iskugu yeedhaa, subxaana Allah, oo la yidhaahdaa bilad baa la siiyey qofkaasi uu dunida waxaa kusoo kordhiyey. Maxaad u malaynaysaa Allaha abuuray kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, isagu qaabeeyey qofka bini aadamka ah? Ilaahay baa le kuwa sifadaa qaatay, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay ee biladii ugu weynaad qaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Fii suurati Ali Cimraan aayadda 101 Ilaahay wuxuu ku yihi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayra lahum minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyay: kuntum khayra umma. Haddaa ummaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam tihiin, waxaad tihiin ummad tii ugu khayrka badnay ee la soo saaro, waayo ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggaa isfaraysaan, watanhawna cani ilmunkar, xumaantana waa isu diidaysaa. Culummadu kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey waxay isku waafaqsan yihiin dal islaama inaan laga dhisi karin macbad, ama mid Hindoos leeyahay ha noqo, ama mid Protestant uu leeyahay oo Christianity ha noqdo, ama mid Orthodox ha noqoto, ama ha noqoto mid yani Boodiis uu leeyahay, maadaamuu yahay dal islaam. Iminka Masar oo kale, Coptiska nimanka la yidhaahdo ee Qibdiyiinta ah waa 5 milyan, waana nimankii islaamka uu dalka ka qabsaday weeye Camar binu Cas maalintii uu Masar gacanta ku qabtay. Idan ilaa maanta Qibdiyiintii way ku nool yihiin islaamka ku qabsaday. Islaamku laa ikraaha fi ddiin, islaamku qofka diinta kuma qasbo, waa loo bandhigaa qofka. Laa ikraaha fi ddiin, islaamku ma aha diin qasaba, laakiin dadka muslimiinta ah ee dal ku nool ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin markooda hore aan dad diin kala haysta lahayn, caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto. Culimmadoo dhanna way isku waafaqsan yihiin in laga sameeyo kiniisad ama macbad cid kale ay ku caabuddo. Idan kiniisaddaas Ingiriiskaa sameeyey markii uu dalka qabsaday, oo marka horeba dee baadil uu ku qabsaday Ingiriisku dalkan oo dal muslim ah oo dad muslimiina ay ku nool yihiin. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee xorriyadda lala soo noqday ayay ahayd in albaabada loo xidho kiniisaddaas. Kol haddii dadkii ay xoroobeen, ninkii samaystay ee dalka xoogga ku qabsadayna uu iskaga tegay meesha. Waddamada sida Masar ay ka mid tahay ee ilaa maanta dad kaloo aan muslimiin ahayni ay ku nool yihiin ilaa wakhtigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee kiniisadahoodii leh, taasi xukunkooda waa khaas weeye. Idan waxaanu leenahay culimmadu meel wanaagsan bay istaageen, xukuumadduna way ku mahadsantahay haddii ay qaadatay markii ummaddu ay ka dhiidhiday waxaasi inaanu sharci ahayn, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Laakiin waxaanu leenahay in la iskaba raaciyo ayay ku qurux badan tahay. Kiniisadaasi waxa weeye meel kuma laha dalkan gudihiisa, xagga sharciga iyo xagga caqliga qofka bini aadamka ah sidiisabana. Comparison-na kama dhexeeyo sida dad badan ay ku hadaaqayaan waddamada Yurub iyo Maraykan waxaa ka jira. Haddaynu samayno statisticska maanta laga sameeyey inta Yurub iyo Maraykan waddamada muslimiinta ah ay si dadban u gaadhsiiyeen iyagoo la dagaalamaya, oo runtii dee u baahan muxaadaraad in si gaara looga sameeyo, waxay noqonaysaa in halkeeda aynu runtii ugu tagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida waxa uu ku yidhi aayadda 78 ilaa 79: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa la nacdalay kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Waxaa lagu nacdalay carabkii Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nebiyullaahi Ciisa calayhim assalaam. Dalika bimaa casaw, sababtu waxa ay ahayd inay Ilaahay caasiyeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ilaahay muxuu ku sheegay nacdashaasi sababtay ku timid? Waxay ahaayeen qaar aan xumaani marka ay timaado aan isu diidin. Dad baa moodayey in maraton lagu jiro, kubad la ciyaarayo markii kiniisadda laga wada hadlay, oo Facebookiska iyo internetka iyo YouTube-ka iyo Twitterka iyo, subxaan Allah, kelmadda waxyaalaha caqiidada ku saabsan oo ah kitaabkaa waxa ku sugan iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacii dadkii fahmay ee culummada muslimiintii, adeer, ma aha xorriyad maaha. Macnaheedu waxa weeye waa asaasiyaadka iimaanka, 13 rukni oo islaamku leeyahay, adeer, wax doodgeleeya maaha. Macnaheedu waxa weeye arkaanuliimaanku waa la yaqaanaa, arkaanulislaamkana waa la yaqaanaa, waa shan iyo lix, waa 11. Arkaanuulixsaankuna waa laba. 13-kaasi waa inta islaamku ku taagan yahay. Idan laa xoriyata fi liimaan. Qofka muslimkii markuu muslim noqdo, macnaheedu waxa weeye wuxuu hoos imanayaa kitaabka Ilaahay. Waxna waxaa la yidhaha xaaraan, waxna waxaa la yidhaahdaa xalaal, waxna waxaa la yidhaahdaa mushtabihaat. Idan waxa weeye in aynu xorriyad gelinno iimaankeenna, subxaana Allah, waa arrin aada iyo aada u adag. Adigoo daliishanaya aragti caqliga oo ama Fermi ninkii la odhan jiray ama Darwin ninkii la odhan jiray ama Karl Marx ninkii la odhan jiray, aragtiyadii ay dunida kusoo kordhiyeen ee ahayd laa ilaaha walwujuudu maadda, wax ilaah la yidhaah dunidan, adeer, kama jiro, dunida oo dhanina waa matter, waa wax la arki karo, waa wax la taaban karo, waa wax mug leh. Subxaana Allah, macnaheedu waxa weeye waa wax muuqda weeye. Subxaana Allah. Marka waxa weeye aragtida noocaasa ee dunida niman scientists isku sheegayay ay ku hogaamiyeen mar ay ishaysteen Christianity-ga, oo ahayd markii Galileo ninkii la odhan jiray ee gravitationka keenay la gubay. Waxaa isqabsaday wakhtigii saynisku uu fidayey ayaa wadaadadii Kristanka ahaa iyo waxaa isqabsaday nimankii scientistiska ahaa ee markaa dunida tajribada kusoo kordhiyey. Colaadaasi waxa ay keentay in ninkii Galileo la odhan jiray markii uu soo saaray waxa loo yaqaano cufis jiidadka, subxaana Allah, ee dunida yaalla, in kiniisaddu ay gubto oo ay tiraahdo bidcuu ku soo kordhiyey Christianity. Taasi waxay keentay in nimankii scientistiska ahaa ay cadhoodaan oo ay ka dagaalamaan kiniisaddu in sayniska iyo nolosha ay soo dhex gasho. Waana halka ay ka samaysantay maa yusama alcalmaaniya, huwa faslu ddiini can iddowla, wahuwa faslu ddiini can asiyaasa, wahuwa faslu ddiini can alxayaa, in nolosha iyo diinta la kala saaro waa halkii ay ka bilaabantay. Laakiin islaamku wuxuu sharciyey wax waloo qofka bini aadamka ah wax taraya Oo aan diintiisa waxyeelayno waa sharci Islaamka gudihiisa. Dhakhtarnimada in la barto marmarka qaarkood bay waajib Islaamku ka dhigay. Maanta haddii Hargeysa waxa weeye ay ku yaraadaan macallimiinta biologistiska ah ee barta habdhiska jidhka qofka bini aadamka ah, dowladda waxaa ku waajiba inay dad gaara u tababarto in lasoo saaro culumo biologyga aada wax u barta. Wa hada maa yusamaa afdalu lcilmi cilmu lxaal. Waxaa la odhanayaa cilmiga maanta ugu fadliga badan ee dalku u baahan yahay waxaa inagu yaraaday cilmigii ka warramayay jidhka qofka bini aadamka ah. Marka waxaa waajiba in la soo saaro macallimiin takhasus ku leh cilmiga biologyga. Idan Islaamku wuu dhiiriyey, lamuu dagaalamin sidii Christianityga cilmiga Islaamku, laakiin Islaamku wuxuu la dagaalamay wax wal oo qofka bini aadamka ah diintiisa waxyeelaya. Reer Bani Israa'iil waa la nacdalay. Sababtu waxa ay ahayd kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaanta isumay diidi jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Maalintii dhaweyto haddaynu isla wada aasmusno Ilaahay kownkan lahaa ee markii layna horgufay ee nin walba ilkaha carruurtii ku qaatay ee intaasi ay dhimatay ee intaasi ay dhaawacantay, haddana inagu soo celiyey dalkeennii ee nabad ina siiyey, intaba Ilaahay baa bixiya. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday dadka mu'miniinta ah in dhulkooda uu khaliif uga dhigi doono oo uu diintooda u makanin doono. Laakiin maxaa ku xidhan? Intii ay baqdeen kadib nabadgelyo Ilaahay siin doono. Yacbuduunanii, iyagoo i caabudaya, laa yushrikuuna bi shay-an, oo aan ilaahnimadeyda aan cid iigu shariik yeelayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan maxaa nimankan maanta kibray ee muslimiinta hogaamiye Khaliijka qaarkood ay ka mid yihiin, iminka Abu Dhabi oo kale, nimanka aad aragtay hantida Ilaahay siiyey, waxaa lagu amray aadaan inaanu dibadda u bixin. Iminka waxa weye aadaanku marka uu yimaado waa button center la og yahay ayaa laga soo istaadha aadaanka gebigiisa. Adeer wadaad halkaa isa soo taago oo aadaan ku dhufto oo dadka wareeriya looma baahna buu Maraykanka iyo Yuhuudda ay ku yidhahdeen. Wa ficlan akhaduu, waanay qaateen. Iminka waxa weye dee caasimaddii maanta Imaaraadka ee Abu Dhabi yacni ma jirto. Xataa waxay gaadhay nin ka mida nimanka aada iyo aadka u cibaadada badan leh ayaa maalin kuwa mukhaabaraadkii ugu yimid. Waa nima waliba nin injineero oo runtii takhasus wanaagsan haysta. Wuxu yidhi: "Adeer, adigu masaajidka shanta salaadoodna waad joogtaa, labada 2 saacadoodna Qur'aan baad akhridaaye, waa maxay macdintaad masaajidka ka baadhaysa?" Abu Dhabi bay ka dhacday. Haddaad adeer masaajidka shanta salaadood markaad ku tukato aada hore uga bixi weydo oo aada sidaa ku celceliso, inaanu ku mustaafirino waxba naguma aha. Laba, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin inaanu ku nidhaahno waa irhaabiyo aanu ku dhiibnaana waa tallaabada labaad bay yidhaahdeen. Idan waxaan uga jeedaa mashruuca lagula dagaalamayo Islaamku waa mashruuc beri hore oo marka aynu ka warramaynay, maadaama hada alqur'aanu bayna almuslimiin falan tastatica Awroba an tusaydira cala almuslimiin bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'man. Adoctor Maxamed Albahi wuxuu soo translate gareeyey ereyadii Gladstone uu yidhi 1884-kii: muslimiintu intay kitaabka haystaan Yurub awoodi mayso inay gumaysato, bal walaa hiya fii nafsiha fii ma'man, iyada laftigeedaan nabadgelye ku jirin inta dad muslimiina oo kitaabka ku adaga ay jiraan. Peace Corpski maxay ka qaban jireen Somaliland markii ay yimaadeen? Waad ogeyd, macallinka Ingiriista dhiga, macallinka science-ka dhiga, laba goor buu ka lacag badnaa Macallinka Ashar ka soo baxay ee labadood markay intermediate-ka labadan arday ka baxayeen, kan A buu ku baasay, kan kalena C buu ku baasay. Hadda kan maanta Ingiriisada dhigaya. Haddana markii labadoodiiba kanoo standard 7 ka baxay dib loogu soo celiyey meeshii, waxaa la yidhi hala siiyo 900 oo shilin oo Soomaaliya, halka kan wadaadka ah ee Ashar ka soo baxay markay intermediate-ka ka baxeenna A ku baasay, Ingiriiska wuxu yidhi 450 la siiyo, si ardayda looga fogeeyo inay bartaan alluga alcarabiya. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay nin wax bartay ama nin wadaadoo in leh aqoon kasta ha leh, laakiin ardayga in leh inay u keenaan ayaa magaratay ay gaadhay, si looga fogaado ila luqat lqur'aan hiya alluga alcarabiya. Waxaan aada ula yaabaa Vaticanka waxaa tegey 82-kii dad dhalinyara oo la casuumay, waxaa ka mid ahaa nin Soomaaliya ka mid ahaa. Markaasaa Pope-ku waa 1982-kii 11 September iyo waxaan dee waxa goormay ahayn, waa shalay waxaasoo dhan. Waxaa la yidhahdaa Pope-kii markii la salaamayay meel yar baa jirta oo inxinaa la sameeyo, inankiibaa isagu ka weydaarto, markaasuu caadi u salaamay. Kaasuu yidhi markuu colorkiisii arkay featurekiisii ayuu yidhi, "Waxaa tahay Soomaali soo maaha?" Asuu yidhi, "Haa." Waan iska daaya buu yidhi, isagu yaanu halkan soo marin. Waxaa noogu qorantihiin buu yidhi mujtamaca Soomaaligii sidii u dhan yahay fundamentalist inay yihiin dad diintooda ku adag oo u baahan in shaqo laga qabto. Waa 1982-kii. Almuhim, dadkeena waxay u haystaan axdaasta dhacaysa inay tahay wax mar keliya iska yimid. Maaha wax mar keliya iska yimid, laakiin waa wax laga shaqeeyey, in badan badan laga shaqeeyey. Wa qaala tacaala fi suurati almaa'ida: "Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin." Ilaahay markuu sheegaya wuxu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqa ku dhawaaq, waacrid can ilmushrikiin, mushrikiintana iskaga jeedso, inaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annagaa kaaga filan baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu sheegaynaa in wanaagga laysu kaashado oo xumaanta aynu diidno, nabadgelyadeena ku jirta. Iminka Umulxakam Saynab bintu Jaxshin, xadiiska uu Bukhaari wariyey iyo Muslim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo toosay isagoo murugaysan. "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuj. Faqultu: ya rasuula Allah, anuhlaku wafiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabas. Rasuulkaas soo toosay isagoo argagaxsan, hoog waxaa iska le carab, hoog waxaa iska le carab ayuu yidhi. Futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuj, maanta waxaa la furay teedkii idiin dhexeeyey Ya'juuj iyo Ma'juuj. Saxaabiyaddaasi waxa ay tidhi, oo ka mid ahayd hooyooyinkii mu'miniinta ee dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Anuhlaku wafiina asaalixuuna yaa rasuula Allah? Ma iyada oo saxaabadaa jannada loogu bushaareeyey iyo dadka wanaagsani ay joogaan baana la halaagaya?" Qaala: nacam, idaa kahura alkhabas. Hayo, waa laydin halaagaya hadday xumaantu badato. Iminka kiniisaddaasi sharci ahaan ma bannaana, islaamkuna ma ogo. Ciddii doonta adeer ha wadato, ama mid contractor ha wato, ama mid meel kale laga soo banjgareeye ha wato, ama subxaana Allah, hadday isla wada aamusto, subxaana Allah, dhammaanteen waa taa uu ka warramaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tacumu asaalixa waddaalix. Dhibaatada Ilaahay siduu u bixinaya isagaa yaqaana, wadaadkeeda, waranlaheeda, maxaygeeda, taajirkeeda, kii masaajidka ku jiray iyo kii kale, dhammaantood markaasi dhibtu waa ay camimaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aankiisa ku tilmaamay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Shir badan oo la galaa khayr ma laha. Shir oo dhan oo la badiyo, shirar waloo la galaa, haddaan saddex aanay ahayn: in qof la tabantaabiyo jilicsan, In wanaagga laysku faro iyo in dadka lagu heshiisiiyo. Shirkaasi haddii saddexdaa laga waayo, shirarkaa la qabanayo khayr ma lehe, iskaga fogaada. Laa khayra fii kathiirin min najwaahu. Wax allaaliya waxaa aada aragtay maanta ee hablaheennii quruxda badnaa iyo hooyooyinkeennii aynu jeclayn, aad baad u murugoonaysaa. Subxaana Allah, xisbi baa loo ololeynayaa, maxay baa sidaas? Hooyo 10 caruura leh oo intaysa soo qaawisay, subxaana Allah, diric yar oo jidhkeedii oo dhani wada muuqdo, oo nile waxbaan doonayaa, dhinacaana 10 ka taagan yihiin, dhinacaana 10 ka taagan yihiin, subxaana Allah, walciyaadu billah. Oo qaarkood intay baabuurta dhakada ka fuulaan hablaheennii aynu jeclayn guryaha aynu ku ilaalinaynay, la yidhaahdo xisbi baa loo ololeynaya, subxaana Allah. Oo kii ay walaalaha ahaayeen uu arkaya habaryartii oo qaawan oo qaylinaysa oo marada lulaysa oo subxaana Allah hadalkeeda aad ka yaabayso. Habluhu waa ayo kuwaa qaylinaya ee adeer nimankan meesha isku haystaa ay soo bandhigayaan? Waa ayo? Waa habaryarta, waa walaasha, waa eddada, waa hooyada. Subxaana Allah, inta maxaarim aynu leenahay ma hablo samada ka soo dhacay baa jira? War Ilaahay ha laga yaabo oo nimankan kibray ee lacagtii ummadda isticmaalaya, ee dumarkii isticmaalaya, ee hablaheennii isticmaalaya, ha la yidhaahdo war bal ragga uni ha qayliyaane hablaha ka daaya. Subxaana Allah, waxaan aada ula yaabay maalin dhaweyto inaan miisaankeeda aan ku qiyaasay inay tahay dhowr iyo 70, oo inta ay gaadhi yar ka dhex baxday, subxaana Allah, aanay sogeyn, subxaana Allah, sidii oo jannadii in yar ay u jirto, subxaana walciyaadu billaah. Sinfaani min ahli nnaari lam arahum, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ra'uusuhunna kaasnimati lbukhti almaa'ila. Laba kooxood oo naarta gelaya ma aan arag buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi. Nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waxaa ka mida dumar wax xidhan haddana qaawan. Ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila, waxaad mooddaa madaxooda sida kuruska geela ee dhinac loo leexiyey, ayaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha u baahan masaajidka oo aynu iskugu nimaadno oo sidaa aynu u soo camirno oo Ilaahay dartii aynu u nimaadno innagoo Ilaahay caabudayna, ma ay suurtogelayso nabadda iyo khayrka iyo waxa aynu haysanaa inuu jirayo haddii aynaan wax badan dadkeenna u sheegin, haddii aynaan wax badan u sheegin kuwa ololeynaya, haddaynaan u sheegin hooyooyinka iyo hablaha, aynaan ku daynin guryahooda meelaha loogu talagalay ee dheeftooda iyo dhaqadkooda iyo diintoodu ay ku ilaashamaysa mooyaane. Halkay ku taallaa hablo la kaxeeyo, intaasoo gaadhi la saaro, iyagoo caruur leh oo waajibka ugu weyna saarani ay carruurta tahay, oo la idhaha kambayn bay ku jirtaa, oo ilaa bari guntii la geeyo, oo ilaa balgeed guntii la geeyo, oo intaasoo habeen ay hooyadaasi ama hablahaasi ay maqnaadaan? Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Waana arrimaha ay habboon tahay in badan in la tilmaamo sida ay culimmada iyo axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ka warrameen. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey, Axmed Shaakir uu yidhi waa xadiis saxiixa, oo ka mid ah culimmadii muxadisiinta ee Masar ahaa. Cabdillaahi bin Mascuud baa yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa na soo ururiyey annagoo 40 ah. Fa kuntu min aakhiri man ataahu, waxaan ahaa 40-ka kii ugu dambeeyey ee u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa saxiixa, inakum mansuuruuna wamusiibuun. War maanta waa yartihiin, laakiin waa guulaysanaysaan buu nebigu. Waxaana dhici doona imtixaan gudihiinna ah. Wamaftuuxun calaykum, markaa Maka oo keliyay joogaan iyo Madiina, dhulka oo dhanna Ilaahay baa idin furi doona. Faman adraka dalika minkum, waar marka Ilaahay dhulka idiin furo kiina soo gaadhow, falyattaqi allaah, Ilaahay ha ka yaabo kow.
Walya'mur bilmacruufi, wanaagga dadka ha faro. Walyanha cani ilmunkar, xumaantana ha diido. Subxaana Allah. Idan xadiiska kale alimaam Axmed uu wariyey ee Albani uu yidhi xadiiskaasi waa saxiix, Jaabir binu Cabdillaahi uu soo saaray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa min qowmin, dad ma jiro, yucmalu fiihim almacaasi, dhexdooda xumaan lagu sameeya, hum acazu, iyaga oo ka wanaagsan, wa akharu, ka badan, miman yacmaluhu, qofkaa xumaanta ku dhex samaynaya, lam yuqayiruuhu, ma ay bedelaan, ilaa camahum allahu biciqaabin, haddii kale Ilaahay ciqaab buu ku taam yeela. Bal oradoo imika xisbiga tag, Oromo soo shaqo tagtay oo carruurteenni baabiinaysa oo contractorisa oo cidi ka dambayso. Adeer, dal marka la baabiinayo muslima waxa weeye dariiqya la soo mara. Qaar baa u haysta xashiishadan magaalada la keenayo dad keliya inay ka shaqeeyaan. Adeer, waa mustahdaf wey. Dalkan aynu Ilaahay inagu nooleeyay dad tiro yar baynu nahay, 90 milyan baa dhinacaa inaga xiga. Iminka intaasoo kiilo oo xashiishada ayaa habeen walba lagu iibiyaa, waa 200 mitir xisbigaa intaa inoo jira. Marka rasuulku leeyahay ummadi ma jirto qofka xumaanta ku samaynaya ay awood u leeyihiin inay wax ka qabtaan oo ay wax ka qaban waayeen, xataa bal iska daa kii reer hebel sheeganayay iyo magaca sheeganayay, magaalo sheeganayay. War nin Oromo ah oo wuxuu yahay aanu jirin iyo meeluu ka yimid iyo meeluu sanad ka haysta ayaa habeen walba ku qaybinaya magaalada bartankeeda xashiishadii 500-500 lagu siinaya. Subxaana Allah. Waa kaa ka warramaya xadiiskaa saxiixa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadkaasi ka awoodda badan leh, ka kartida badan leh ay wax ka qaban waayaan, ilaa man ukriha calayhi waqalbuhu mudmainu biliimaan. Adeer, yaa kule Addis Ababa xashiishadda ka jooji? Subxaana Allah. Waxaa laga hadlayaa Hargeysaa laga hadlayaa oo dadkii reer Somaliland badankoodii ay ku noolyihiin, ee aad arag tahay 70,000 oo inan oo jaamacadaha ka baxay oo wada xoogi, oo ninka ugu weynay 32 jir yahay, uu og yahay waxa magaalada ka socda iyo waxa ka jira. Baaraka Allahu fiikum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay taasi haddii wax laga qaban waayo dadka awoodda u lehi, camahum allahu biciqaabin. Dee imise ina baa maanta inaga xanuunsanaya? Subxaana Allah. Waa ogtii baasha nerveska maskaxday waxyeeshaa baasha. Inankii waa kaa qoslaya uun ta kale. Dee wixii qiimaha badan lahaa wakti baabu qaadanaya intuu urursanayo, waa 500 oo shil. Waxaa markuu helaba, subxaana Allah, dadkaa wadaa bilaa shaqadaa ee bilaa hadafkaa ee runtii rajadii laga duumiyey ee badaha isku tuuraya, marka halkaa xashiishada lagu siiyo 500-500, dhib badan bay inagu keenaysaa. Xadiiska alimaamu Tirmidi uu yidhi, Xudayfa ibnulyamaan, Albani uu yidhi waa saxiix: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar aw layushakana allahu an yabcatha calaykum ciqaaba minhu fatadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Xumaanta waa diidi doontaan, wanaaggana waa isfari doontaan, ama waxaa soo dhowaatay in Ilaahay idinku sallido ciqaab, dabeeta aa gacmaha kor u qaadaan oo waxba laydinka aqbali waayo, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, baaraka allahu fiikum. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda awqaafta markii uu garowsaday wixii culimmadu ay soo jeediyeen ee uu yidhi lama furayo, laakiin waxaanu jecelnahay lama furayo ma aha macnaheedu waxa weeye kiniisadaasi waa xidhnaanaysaa. Waar meeshaasi wax ummadda wax u tara. Jaamacaddii waa ogtihiin, Jaamacadda Hargeysa 1971kii baa madaxweynihii horee tegay aynu la dagaalanay ayay iskuulkaa yar sameeyey, First July, dugsar waa Forest July oo loogu talagalay boarding. Weliba afar meelood dhulkiisii meel baa ka jirta, intii kale o dhan waa lagu kala tegay. Dhakhtarka waa ogtihiin, dhowr iyo afartankii baa la dhisay Hargeysa, 80,000 oo qof baa ku noolaa. Dee adeer, dhul baabaynu u baahanay, meeshina waaba downtownki. Marka waxa weye dhulkaasi wax ummadda wax u taraya Inta aynu awoodda leenahay ee taladeedii aynu gacanta ku haysanno ee aanay iman ictiraafyada la sheego, waxaa jira qaar dadka lagu gumaysto. Adeer, waa kaa maanta Abu Dhabi aynu ka warramayno, adeer, eedaanka jooji lagu yidhi, iyagoo trillions iska daa dalka, dad baa haysta Africa oo dhan waxay ku iibsan karaan reer Abu Dhabi, afraad ka mida ayaa haysta. Haddana awoodda loo sheegtay si dadbanoo loo xukumo darteed waxa ay keentay, maadaama systemka maanta dunidu ay samaysatay ay ka tirsan yihiin, in la yidhaha adeer eedaanka jooji, oo waxa weeye eedaankii badhan laga dhigo, aanad ogaanayn inaad wakhtiga ilaashato mooyaane. Yani masaajidka gudihiisunbaa laga eedaamaya oo aadaan dibadda u baxaya ma uu jiro. Xataa imika ay gaadheen qiraa'adiina in dibadda laga joojiyo, subxaana Allah. Marka innaga laftigeennu war intaynu xor nahay dalkan waxaynu ugu soo dagaalanay kow in waddanku xor ahaado. Nin runtii Axmed Aadan loo odhan jiray oo ninkii awgeedeen ee SNM-tu ay ku guulaysatay dilkiisa ayaa waxaan u taagnaa goob la yskugu yimid qolo wadaadda oo xidhxidhan. Adeer, haddaad tafsiirka joojin weydo waa ku dilayna. Su-aashu intaas ah. Adeer, dalkan waxa weye haddaad tafsiirka joojin weydo, su-aashu waxay ahayd oo adeer tafsiirka dee bal cid u soo diray inuu qaldan yahay. Adeer, yaa isku haysta tafsiirku uu qaldan yahay ma qaldan? Waxaa la isku haystaa tafsiir lagu focus gareeyo kacaanka hore u socda. Adeer, subxaana Allah, adeer, waxaanu doonaynaa kitaab waafaqsan dowladda dalkan ka jirta oo daba socda oo sacabka u garaacaanu doonayna, subxaana Allah. Revolutionkii dalkan ka dhacay, adeer, iyo dhibtii ka dhacday waxay ka mid ahayd xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Marka waxaan u sheegayaa inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka iimaanka leh, war diinta ha loo gargaaray inta aynu awood leenahay ee dalku uu xor yahay. Xornimada waxaan uga jeedaa waddamo badan oo maanta ictiraaf haysta oo muslimiina ayaan xor ahayn. Iminka xaramka gudihiisa waxaa laga nacdalayaa maanta Gadar, subxaana Allah. Laga nacdali maayo yahuud oo albaabadii u xidhay Qudus, subxaana Allah, iyagoo ku dilaya maanta, shalay, dora tii ka horreysay, inan 9 jira, oday 90 jira, ilmo 70 jira, hooyo 70 jira, xabad lala dhacayo. Yahuudda laga nacdali maayo meeshaasi maanta. Waxaasoo dhan waa xaramkii ummadda muslimiinta oo dhan laga hogaaminayay. Waxaa laga yaabaa in laga habaaro dad muslimiina oo weliba lagu haysto Qudus bay u gargaareen. Marka baaraka allahu fiikum, aada iyo aad baynu ugu ducaynaynaa dadkii khayrka badnaa ee arrintaasi ka howlgalay. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa dadkii runtii garowsaday, wasiirka awqaafta uu ka mid yahay, kadib markii la yidhi xaqa ha loo noqdo. Waxaa kaloo taladaydu ay tahay, waxaynu ku tawanaa wakti kala guur. War dadka culummada iyo acyaanta ummadda waxaanu kula talinaynaa, waxaanu leenahay u sinaada waxa weeye dadkaa tartamaya. Waxaanu leenahay dadka dhexa loo ahaado, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Innaga danteennu waan idiin sheegaya, kii doonaa ha yimaado, midina koob caanayn maayo. Waa la garanayaa taariikhdoodaynu garanaynaa, waxay baynu garanaynaa dantaa inagu kaliftay. Waxaanu u taageeraynaa doorashada inaanay dadkeennu isdilin, laakiin kuwa aynu doonayna way imanayaan. Inta ay kuwaasi imanayaan dalka iyo dadka iyo diinta badbaadinaya, waxaanu ummadda kula waaninaynaa, kula talinaynaa in dhex loo ahaado dadka xisbiyadaasi, dhex loo ahaado. Xataa masalan xukuumadaha dadka xasaasiga ah, masalan madaxweynaha oo kale dhex uu ahaado kala saarista dadka, culimmadu ay dhex u ahaadaan. Inta acyaanta ee khayrka lagu tuhmayaa aanay runtii kala raacin. Yani waxa weeye waxaa maanta socda ee runtii guuraya ee nabadgelyada aynu aada u ilaalino. Wajazaakum allahu khayran. Ilaahay siduu khayr ku jiraa ina waafajiyo.